Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dab xooggan oo ka kacay suuqa weyn ee Hanti Wadaag magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Muuqaalo iyo sawirro lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya inta uu le'eg yahay xajmiga dabka oo ah mid aad u weyn. Ganacsatada ayaa ku qaylo dhaaminaya in loo badbaadiyo hantidooda inta la awoodo, dadka ayaana wada howlgal ay ku daminayaan dabka. Warar aan helnay ayaa sheegaya in dabkan marka hore uu ka dhashay koronto, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Dabka ayaa ka soo bilowday dhinaca lagu iibiyo bagaashka, waxa uuna isku dheereeyay qaybta carwooyinka iyo qeybaha kale ee suuqa. Ganacsatada ayaa haatan la baxaya alaabahooda inta ay badbaadin karaan. Ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahin rasmi ah oo laga helayo baaxadda khasaaraha uu dhaliyay dabkan ka kacay suuqa ugu ballaaran magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa sheegay in magaalada aysan lahayn gaadiidka dab-demiska, taasi oo ah dhibaato kale oo ay wajahayaan ganacsatada suuqa Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Suuqa Hanti Wadaag dhowr mar ayuu dab ka kacay, balse kani ayaa ah kii ugu weynaa ee ka kacay suuqaasi. Maamulka Hirshabelle ayaa loogu baaqay in Jowhar la geeyo gaadiidka dab-demiska si dhibaatooyinka dabka khasaaraha ka dhasha uu u yaraado. Weli dadka deegaanka ayaa la dagaalamaya dabka iyaga oo isku dayaya in ay damiyaan. Wixii warar ku soo kordha daawadayaal, wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.